Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweyn maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye Jaamac Shabeel iyo siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasoo kasoo laabtay safar ay wadanka Britain ugu tageen dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa waxay sharxeen ujeedooyinka safarka ay ku tageen wadanka UK.
Hawl badan, fara badan, fara badan baanu ka soo qabanay carriga Ingiriiska. Hawshaa faraha badanna waxaa keenay miisaanka iyo xoogga iyo faraha dadka Kulmiye ee carrigaa ku nool ayaa keenay, oo meel weliba iskeed ama gobol waloon tagnaba uu iskii isugu filaa.
Markaannu halkaa tegnay aanu ku soo aragnay dad reer Somaliland ee halkaa jooga, runtii waa dad u heelan waxqabadka dalkooga siday wax ugu qaban lahaayeen, dadaal badanna runtii ugu jira. Dadku dee sida halkanba bay asxaab la kala yahay oo xisbiyada oo la kala taageersan yahay. Midnimada guud ee Somalilandna way wada ilaalinayaan. Halkaa runtii annagu dee xisbiga xaakinka talada dalka haya, intii aanu joognay gobollada iyo degmooyinka dalka UK oo dhawaan marnay, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayaa mahadnaq u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey. Kadib waxa uu ka xog waramay howlaha ay qabteen intii ay joogeen wadanka Britain.
Sidii odayaashaan wada soconnay u sheegeen, muddo 4 wiiga baanu idinka maqnayn, Ingiriiskaanu ku maqnayn. Dee sida laga wada warqabo, xisbiga Kulmiye waxa uu ku leeyahay dalka Ingiriiska iyo dalalka kale qaaradda Yurub iyo Maraykanba taageerayaal maahee, xusbiniyahanada ugu badan buu Kulmiye ku leeyahay. Gaar ahaan Ingiriiska waa meelo halgano badan ay ka abuurmeen, oo ilaa iyo xorriyaddii 60-kii markii aynu u dhaqdhaqaaqaynay meelaha aad iyo aadka qaybta uga qaatay bay ahayd dalka Ingiriisku. Halgankeesana meeshii laga aasaasay bay ahayd. Xusbiga Kulmiye aasaaskiisii meelihii xoogga ku lahaa bay ahayd. Hawsheeda annuka aanu tagnay waxay ahayd in aanu la kulanno, howlahoodana la wadaagno bahweynta Kulmiye ee joogta dalka Ingiriiska. Waan ugu mahadnaqayaa anagoo magaca wafdiga ku hadlaaya sidii fiicneeday horta noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Kulmiye, oo gaar ahaan aan ugu horraysiinayo bahweynta haweenka Kulmiye oo meel walba xusbiga lafdhabar u ah.
Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.